Culumadoo dhanba waxyaalaha marka wax u dhigmahayaa marka meeshii ma yaali, maxay marka daliilsadaan dadka? Laakiin aimada marka haddii la eego fuqahada saddexdaas oo yani Imaamu Malik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa, ayagu saasay qabaan. Amaa madhabka ka yani Xambaliyada ayaa asagu qaba oo kutubihiisa ay ku qoran tahay in yani qofku jumcada marka uu ka tegi karayo. Kaas marka haddii la eego markii hadda uu ka warramahayey Ibnu Xajar Casqalaani, xataa waatuu lahaa wahuwa maxkiyun can Axmed, Axmed baa laga sheegay. Sigadaas marka wuxuu uga cabirhayaa sideedaba waxaa la yidhaha Imaamu Axmed masaa-isha loo nisbeeyo aqwaasha ah yacni aad warkeedaa badan. Tala masale kasta waxaad arkaysaa mar qaarkood saddex qowl ka badan oo waxyaala noocaas oo kale ama labo ama saddex loo nisbaynhayo oo masaa-isha loo tiirinaya aqwaasha laga soo naqliyaa aad bay u fara badanta. Waxaana u sababaa la yidhaahdaa Imaamu Axmed asagu masaa-ishiisa fiqiga ma uusan qorin ba la yidhahda. Oo hadda kitaab fiqigo asagu uu qoray ma laha, waa dadkii dambe oo asxaabtiisa ay madhabkiisa sheeganhayay ayaa marka yacni qoray, ama qaarkoodba hadday rabaan talaamiidiisiba ha ahaadeen. Sida aimadan oo kale marka ma aha. Sidaasaa marka waxaa la leeyahay hadalka asaga loo tiirinahayo markuu fiqiyo masalooyin khilaafiga uu yahay in la sugo hadalkaasi hadalkii asaga ka sugnaaday inuu yahay ama agtiisa raajix ku ah, bacdamaa aqwaasha laga soo naqliya ay badan tahay, aad bay culus tahay la yidhahdo. Sidaa daraaddeed marka haddaad aragto culummada qaar baanba fuqahada ku dari jirin asaga, oo hadda Dabari oo kale markii la eego khilaafka fuqahada marka uu ka hadlahayo oo kale Imaam Axmed ma soo qaadan jirin. Rag dambe oo laftigoodii oo ayaguna muxadisiintii ka mid ah qaar baa markay soo qaadanhayaan saddexda keliya soo qaadan jiray. Isagu wuxuu aada mashhuur ugu ahay oo lagu yaqaanay dhanka axaadiiso, dhanka axaadiista hadda kutubuu qoro kitaabkan weliba weynanka badan oo Musnadu Imaam Axmed la yidhahda lagu sheego ilaa 40,000 ku dhawaad axaadiista inay ku qoran tahay, kaas ayuu marka leeyahay. Marka waxyaalaha marka ay u cuskadaan dadka qabo xanaabiladaas laftigoodu ay ka mid tahay maxaa kamida? Waa adilada hadda aan sheegayno. Adiladaas marka yani culummadu way ka jawaabeen, jawaabkeedana waan ka hadli doonaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha mawduuca ay usoo qaadaan xadiid Abu Daawuud uu leeyahay: xadathana Moxamed ibnu Kathiir, xadathana Israa'iil, xadathana Ismaaciil ibn lmugiira can Iyaas ibni Abi Ramla Ashamiy qaala shahidtu Mucaawiyata yas'alu Zayd bna Arqam. Marka xadiid sanadkiisi uu ahaa Abu Daawuud uu leeyahay, waxaa yani noo warramay oo xadiidkan noo sheegay Moxamed ibnu Kathiir, isaguna wuxuu yidhi waxaa noo warramay ninka Israa'iil la yidhaahdo, asna wuxuu yidhi Ismaaciil ibnu Mugiira, kaasina wuxuu kasii wariyey Iyaas ibnu Abi Ramla. Qaala Iyaaskaasaa wuxuu yidhi shahidtu Mucaawiya, anigu waxaan u xaadiray buu yihi Mucaawiya oo yas'alu Zayda bna Arqam, Zayd ibnu Arqam saxaabiga la yidhaha, isagoo weydiinaya: hal shahidta maca rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ciidayni ijtamaca fi yowm? Ilaahay rasuulkiisa ma xaadirtay buu yidhi micigiisa laba ciidood oo maalin ku kulmay? Qaala wuxuu yidhi nacam. Laba ciidood waxaa looga jeedaa waa ciiddii caadiga ah ee jumcadii. Qaala fa kayfa sanac? Nabigu markaa muxuu sameeyey? Qaala uma salla, qaala wuxuu yihi salla alciida, nabigu ciiddii buu tukaday. Uma rakhasa fi ljumcati, jumcadiina wuu fasaxay dadkii. Faqaala wuxuu yidhi man shaaa an yusalliya falyusalli, qofkii doonaya jumcada inuu tukado ha tukado. Meesha waxaad garanaysaa marka nabigu jumcadii laftigeedii inuu isagii oogahayay, laakiin fasaxaad baa lasoo qaaday. Marka fasaxaaddaa lasoo qaaday culummadu marka yani waxay ku xambaara waxaa ka mid a nebigu waxa yani uu u fasaxay marka yani inay tahay dadkii hadda lasoo sheego oo kale, waa qolooyinkii meelaha fogfog ka yimid. Waa ko maxaa yeele taa waxaa tusinaya hadde xadiidkii hore hadda waataan soo maraynay nebigu inuu labadaba tukan jiray, Cuthmaan laftigiisa sida uu yeelo waataan soo marna oo kale. Ayadoo sidaasa haddana xadiidkan sanadkiisa laftiisa ducfi baa ku jira. Sanadkiisi marka way ka hadleen muxadisiinta qaarkood. Xadiidkan horta sanadkiisa waxaa ku jira ninka la yidhaahda Israa'iil, Israa'iilka Israa'iil ibnu Yunus baa la yidhahda. Ninkaa waxaa daciifiyey Ibnu Madini, Cali Ibnulmadini, nimanka waaweyna wuxuu ka mid yahay asxaabuuljarxi watacdiil ah. Waxaa kaloo daciifiyey Ibnu Xazmi. Marka labada sheekh markay xadiid ka wariyeenna axaadiistiisa qaarkood bay wax ka xusheen, xadiidkaanuna kuway ka xusheen ka mid ma aha. Oo hadda ninkan la yidhaahdo Israa'iil ibnu Yunis, inkastoo ragga Bukhaari iyo Muslim wax ka wariyeen uu soo galo, haddana ragga iyagu ay wax ka warinayaan dhammaantood ma aha rag yacni waxay wariyaan oo dhan ba ay ka wariyaan maaha. Ragga qaar waxaa jira ragga ruwaadda ah qaar axaadiistooda ay ka xushaan hiqaadka, yani ragga lagu kalsoon yahay haddii waxay wariyeen ay waafaqsan yihiin oo kale, laakiin waxyaalahan waafaqsanayn marka aan laga aqbalinin.
Noocaasi marka ninkaanu kamid yahay. Kaa kasoo kac, kaa kasoo kac, ninka daran baa ku jira. Ibnu Mundir markuu ka hadlaya xadiidka intaana ninkaa u gudbin, wuxuu Ibnu Mundir yidhi: hada alxadiidu laa yahbutu. Xaafidka Ibnu Mundir la yidhaha, xadiidkaani xadiid sugan ma aha. Ko Ibnu Qataanna wuxuu ku sugay warkiisaas oo yani xadiidkan inuusan haabit ahayn buu marka sheegay. Sababkuna marka waxa weye xadiidkan waxaa ku jira in uu nin majhuul ah baa ku jira, waa oo waxa weeye Ibnu Qataan, oo sababta Ibnu Mundir uusan usug yani ma sugnaanahayo uu yirina waxa weeye xadiidkan inuu ku jiro yani nin majhuul oo laga jaahil yahay. Ibnu Qataanna warkiisaa wuxuu ku sugay Ibnulmundir calaa ana Iyaasan majhuulun fi lwahami waliihaami. Iyaas ninka la yidhaahdo waa ninka hadda lagu magacaabo Iyaas ibnu Abi Ramla, oo asagu odhanahaya Mucaawiya su-aashaas samaynahaya oo Zayd ibnu Arqam weydiinahaya ayaan jooga odhanahaya Iyaaskaasi inuu yahay nin majhuula inuu yahay. Kitaabkiisa Waham walihaam la yidhaahdo oo Qataan yani bahalkii Qataan uu leeyahay, Ibnulqataan, yani muxadidka Ibnulqataan uu leeyahay, warkaas yani waxa weeye Ibnu Mundir sidaasuu kusugayo Iyaas inuu yahay inuu majhuul inuu yahay. Ninkaa Iyaas leeyahy inuu yahay nimaan la aqoonin. Waxaa kaloo isaguna sidaa sheegay Dahabi ayaa miisaankiisa ku sheegay. Ibnu Xajar baa wuxuu ku sheegay taqriibkiisa iyo kitaabka la yidhaha Tahdiibu Tahdiib oo markaa uu leeyahay isaguna sidaasuu ku sheegay. Ibnu Khuzayma saxiixiisa wuxuu ku yidhi: laa acrifu Iyaas ibna Abi Ramla bicadaalatin walaa bijarxin buu yidhi. Anigu ma aqaanuu yidhi ninka Iyaas ibnu Abi Ramla la yidhaahdo cadaalo iyo jarxi midna kuma aqaano, inuu caadil yahay iyo inuu majruux yahay waa nimaana aqoonin wey. Iyaas marka riwaayadan wuu la keli noqday, cid kaloo la warisa lama arko, isagiina waa nin majhuula wey. Xadiisiintu dhamaa saasay sheegeen. Ko haddana ninkaas laftigiisa Iyaas la yidhaahdo waxaa isaguna kala sii keli noqday nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Lmugiira, oo haddana hal raawi keliyuu leeyay, ninkaas keligii baa wax ka wariyay. Iyaas markaa wuxuu noqonahayaa majhuula alcayni wasifati fi aanin waaxid, nin bartiisa aan la aqoonin tilmaamtiisana aan la aqoonin buu hal waqti keliya noqonaya. Oo mathalan markii la eego culumtan culumulxadiidka la yidhaahdo majhuul sifa mathalan waxay yidhaahdaa qofku inuu hiqa yahay, mid lagu kalsoon yahay inuu yahay, iyo inuu yahay mid aan lagu kalsoonayn oo majruuxa inuu yahay markaan la kala aqoon, ninkaa waxa la yahay tilmaamtiisa lama yaqaano. Majhuulcaynna wuxuu noqonayaa qofka markii hal qof keliya ay wax ka wariya waa majhuulcayn. Qofku bartiisa mid la yaqaano wuxuu ku noqonayaa dadka wax ka wariya markay ama laba ama ka badan noqdaan. Marka ninkaan nin keliya ayaa ka wariyey meeshaa, marka muxuu noqday midaan bartiisana la aqoonin tilmaamtiisana aan la aqoonin. Qofka noocaas oo kalea xadiidka sanadkiisa uu ku jira lama aqbalo. Laakiin Ibnu Xibbaan marka dadka hiqaada marka uu ku daray ninka kan Iyaas la yidhaahdo, taas marka wuxuu ku socday asaga yacni sida uu ku dhaqmo asagoo dadka majaahiisha ah oo aan la aqoonin oo inay hiqaad yihiin inay majruuxin yihiin isagu hiqaad buu ku daraa. Laakiin sidaas ma qabaan muxadisiinta kale oo mucdamkoodu sidaa ma qabaan, ma aqbalaan. Yani mar haddii qofku wuxuu yahay aan la aqoonin, hadda seebaa kalsoonaantii hiqaadka loogu dari karaa? Taana marka isagu wuxuu ku raacay sheekhiisa Ibnu Khuzayma, isaguna sidaas oo kale marka qaba. Xadiidkaas marka in la taxsiiniyaay yani wax macno la yidhahdo male, iskaba dhaaf in la yidhaahdo waa saxiix sida Ibnu Khuzayma iyo xaakimku ay ku sheegeen. Xaali warkaas wuxuu ku binaysan yahay qolooyinka qofka majhuulka ah hiqaadka ku daro qofka aan la aqoonin oo markaa odhanhaya haddii bacdama aan la jaraaxaynin hadda yani waa warki waa la qabanaya qofkaas wuxuu yahay bilow beelow ahaa lagama warqabo mar haddaan tilmaamtiisiba lahaynin inuu u kalsoon yahay inuu yahay in kale. Waa yahay waxyaalaha kaloo marka la sheego ah xadiidkan marka inuu saxiix yeelay in loo nisbeeyo Cali ibn lmadini, taas waxaa la yidhahdaa dadka sheegaya waa wahm, gaf weeye kuwa sidaa sheegay. Gafkaasi marka wuxuu ka yimid Abu Muusa Almadini, warka yani ayago ay kuwaasi arkeen ama ay maqleen waa xaafidka Abu Muusa Almadini la yidhahdo. Ninkaasaa marka wuxuu ku sheegay Imaamu Axmed musnadkiisa waxa ku sugan oo dhan inuu saxiix yahay. Musnadka Imaamu Axmedna xadiidkaanaa ku sugan. Markaasay sidaa moodeen hadda Cali ibn lmadini isagoo ninkaanba soo sheegnay oo waxa weeye ninkii xataa Bukhaari iyo Muslim iyo ay wax ka warinahayeen buuba isagu daciifiyeyba oo sanadkan laftigiisa ku jiro Israa'iil ibnu Yunis la yidhaahdo. Marka qolooyinka xadiidka yaqaanaana ra'yiga Abu Muusa Almadini oo wax alla waxa musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo dhan ayaa saxiixa uu yirina way beeniyeen. Taas laftigeeda warkaa waa lagu fidiyey kitaabka Fursiye la yidhaahdo Oo Ibnulqayim uu leeyahay, sida muxadisiinta qaarkood ba ay soo qaadaan. Marka sidaa daraaddeed xadiidkan bacdamaa qaadixaas uu ku sugan yaho rajulka daciifka ah oo aan la aqoonin oo majhuulkahay uu ku sugan yahay, iyo midkan kaloo culummada qaarkood marka ay daciifiyeen, taasaad marka waxaa garanaysaa xadiidkani inuu yahay xadiid aan u dhigmi karin o aan la barbar dhigi karin wixii adilaayo marka soo hormaray oo aan soo sheegnay. Waaya, midda kale xataa waxaa adiladaas hadda ka mid ahaa sidii laftigeedii markii laga soo kaco nabigu inuu tukan jiray labada qayboodba haddii ay kulmaan, sida xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir ee Muslim iyo keyrba ay weri aan kusoo marray ka, xataa markii laga soo kaco xadiidka yacni Cuthmaan oo qolooyinkii yacni uu u fasaxayo markii labadaba ay kulmeen, waxa keliya sheega ay tahay dadkii meelaha magaalada ka baxsanaa ee cawaalida ka yimid inuu u fasaxay inay ayagu jumcada ka tegi karaan, laakiin dadkii kale marka uusan ufasixin. Hadalkaana yacni wuxuu ku lahaa meel asxaabtii ay dhooban tahay, taa laftigeedu waa ijmaac oo kale, war lagu qabsadana marka ma aha. Fasaxa keliya inuu ku gaabiyey dadka dabadaha ka yimid ee intii kale yacni uu sheegay in laga doonayo jumcadu inay tukadaan. Xadiid mursal oo Imaamu Shaafici laftigiisa uu warinahayo, asagoo mawsuulana Abi Hurayre uu ka warinahayo Bayhaqi, oo asaguna macnaha xadiidkan laftigiisa ayidahaya wuu soo arooray. Waaya, marka hadda bayaankaas caddayntaas marka hadda aan soo sheegnay, waxaa meesha yacni ka baxaya waxyaala marka ay soo qaadqaadaan dadka kan hadda arrimaha qabaa, waxyaalaha ictimaalaha hadallo, sida ninka Shawkani la yidhaahno Naylul Awdaarkiisa uu kusoo qaaday xadiidkan Zayd ibnu Arqam inuu xadiis saxiixa ku sheego oo kale, oo masala inta layska cuskado warka yani Ibnu Khuseyme oo kale, xadiidka bacdama nin majhuula uu ku jiro haddama noqonayo saxiix oo kale, ama warka Ibnu Xibaan oo kale inta la cuskado. Waxaa kaloo haddana meesha ka baxaya sida asagu hadda uu ismoodsiiyo uu isleeyahay macnaha hadalkii waxaa warka Cuthmaan ku sugan hadalka nebiga in la khasiso oo mathalan lagu gaar yeelo qolooyinka ahlu qurada ah, laakiin warka Cuthmaan uu sameeyena uu leeyahay waxa weeye waxyaalihii caamka ahaa ee nebiga yacni xadiidkan hadda dambe oo lasoo sheegay oo ayagu ay qabsanayaan uu keenayo afraadihiisa qayb kamida la sheego wey, ee dadkao dhan ayaa hadday rabaan ka maqnaan kara, waa ka jumcada uu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaa meesha ka saaraya bacdamaa xadiidkaana xadiid taabita uusan ahayn. Waxaa kaloo lamid ah ninka Sancaani la yidhaahdo Subulsalaam iska leh, asaguna markuu xadiidkan soo qaaday buu wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma. Marka xadiidkaana wuxuu usuu banaanahayaa buu leeyahay inuu khasiso kitaabka iyo sunnada caamkoodii ee markaa waajibinahaya jumcada. Hadda taksiisku wuxuu meesha imaanaya marka horeba xadiidku thaabit ma yahay, waa xadiid sugan ma aha, waayahay, mana udhigmi kara wixii adilaahi soo maray, thaabitna asaaratanba ma aha. Waa ko Imaamu Shaafici haddii la eego xadiidkan Cuthmaanna waa uu qabtay, mursalkaa kale oo xadiid kale oo mursalna waa uu qabtay. Hadda Imaamu Shaafici marka asagu mursalku hadduu leeyahay ictidaad wax uu ku quwooba haddii uu leeyahay, waxyaalaha uu daliilsaduu kamid yahay. Waa waxyaalaha marka Sancaani meesha uu soo qaaday laftigeedana Shaafici marka ma aroorahayaan. Waa maxaa yeele asagu mar hadde yani sidaas laftigeeda raajix waa ku tahay haddii la eego muxadisiinta agtoodii mursalku haddii yani waxa weeye uu helahayo daliil kaloo yani qofku uu cuskanahayo oo meesha yaalla, ama ha noqoto xadiidkan Cuthmaan siduu yeelay laftigeeda ha ahaato, ama ha noqoto nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii Muslimba kusoo aroorto oo kale oo labadaba inuu wada tukan jiray. Waa ko marka laakiin labadan wadaad marka haddii la eego Shawkani iyo yacni muxuu ahaa ninkan Sancaani la yidhaahdo, waxay ka mid yihiin dadka yani masalooyinkan faafiya, dadka yani ay cuskadaan hadaladoodii. Labadaa marka wadaad waa laba wadaadoo waxay ahaayeen labadaba waxay ku wakti ahaayeen Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Labaduba marka haddii la eego Shawkani ragga afkaartiisa qaarkood ku waafaqsan buu ahaa, weliba kitaab taariikha uu leeyahay ayuu ku ammaanay Maxamed ibnu Wahaab. Ninka kan hadda la yidhaahdo Sancaanina waa ninka yacni qasiida u diray uu ku ammaanayo oo uu leeyahay salaamun calaa najdin waman xalla fi najdin wain kaana tasliimii cala albucdi laa yujdi uu leeyahay. Macnaha nabadgeliyo Najdi korkiisa ha aata. Markii Maxamed Cabdilwahaab warkiisa uu maqlay uu soo baxay iyo cidda Najdi dhulka la yidhaahda degay, Najdi waa dhul koreedkaasoo Riyaad iyo meelahaas waxa weeye ay ku taallo. Marka hore uu kasoo bilaabay hawshaan fikrigaas wahaabiyadaaye wahaabiye kabacdi loo bixiyayo isaga loogu magac daray oo isagu u faafinayay. Marka wuxuu leeyahay marka nabadgelya ha ahaatee Najdi iyo cidda Najdi degtay, wa in kaana tasliimii cala lbucdi laa yujdi, haba ahaatee aniga salaamtayda meel fog aan kasoo salaamhayaa mid yani faa'ido leh bayaysan ba ahaanin, macnaha waxaa ficnaan lahay haddaan ag joogi lahaa oo kale. Waxyaalaha marka aad ay kutubahooda uga helaan sidaasaa kamid a.
Labadan wadaad inkastoo hadda asaga laftigiisu markii dambe qasiida yani uu sameeyey oo arrintaa kaga noqday markuu ogaaday ninkaas siduu dadka muslimiinta ugu gaalnimo xukuminayo dhiiggiisa uu banaysta uu ka noqday. Laakiin labadan wadaad labaduba waxay wadaagaan dad wax madhab la yidhahda ayuu shaqo kuba leh. Waxay isticmaalaan midkan Subulusalaamka asagu iska lihi markuu kitaabkiisa ka hadlaya haddaad aragto nin yacni muraaqib ahoo ka sarreeya madaahibtoo dhan oo kanu midaanu ku gafay, kanu tanu ku khaldamay, ee xaafid hebel iyo wadaad hebel madhabkiisu yani waxa weeye buu u tacasubay. Saasuu marka waxa weye weerarada noocaasuu ku dhaqmaa. Midkan Shawkani la yidhaahdaana waa ninka isagu madaahibta gaarsiiyey inuu ku daro inay kamid yihiin wixii aayaddaasi ay tusinaysay dadka madaahibta saarsanaya, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi oo kale, oo xadiidkii Cadi bin Xaatim inta soo qaada in dadka yani madaahibta saarsaday inay rabbiyaal ka dhigteen oo kale aimadii madaahibta. Marka nimankaa sha'nigoodu waa nimanka xaalkoodu meesha uu marahayo. Weliba wadaadkan Shawkani la yidhaahdo kitaab isagu uu leeyahay waxaa jirta, inkastoo markii dambe uu ka noqday, xataa uu ku qoray inuu qabo qofku 9 naagood inuu guursado inay banaan tahay ka badan oo kale. Waa masale ijmaaca uu ku khilaafay markii dambe oo mid kaleba inuu ka noqdo haba qore. Calaa xaasil, mushkilada kaleoo dadkaan hadda haysata oo weliba Soomaalida ah masaladan oo kale meelahan la orda, in badan bay waxay moodaan fikrigan hadda waxa weeye wahaabiyadu dhankuu uga yimid waa Sacuudiga wey. Sacuudigana waxay sheegtaan markii la eego xagga fiqiga iyo meelaha iyagu qudaadooda oo kale inay ku dhaqmaan madhabka Xanaabilada. Madhabka kan hadda yacni wahaabiyada la yidhaahdo fikradan ay xambaarsan yihiin asalkooda hore dadka asaaskeedii hore lahaana waxa weeye Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim. Ayaguna waxay sheegan jireen amaba ay ahaayeen walowba wax badanba haba ku khilaafeene madhabka kan Xanaabilada. Marka meeshaas fikrigaasi uga yimid, markay fikriga soo xambaaraan bay afkaartii madaahibtaas laftigeedu madhabkaas uu qabana soo xambaaraan. Markaasay waxay moodaan daliil xoog badan inay dadka u keeneen oo adilo dadku marka hore aysan haysanay ka leexdeen, manay oga waxay keeneen inay tahay waxay soo rareen inay madhab tahay. Waxyaalahaas marka waxaa kamid ah saas oo kale markay isticmaalahayaan mathalan basmalada lafsigeedii inaan lala jahrin oo la siraysanayo iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Marka kolleyba waxbaan u kala socnayne, hadday madhab saarsanhayaan kan ayaga waddankooda ka jiro Shaaficiyada ah inay saarsadaan baa habboon. Maxaa yeelay adilada lagu dhaqmo ama ha noqoto kitaab ama sunna ha noqote, ee weliba nin kastoo aimada kamid ihi uu lahaa anigu waxaan ku dhaqmahaya xadiidka iyo aayada, qolada ugu ascadsan ee arrintaa ugu xooga badan Shaaficiyada wey. Xataa waxaa qirsan ayaga nimay saarsadaan oo ninka kan xagga axaadiista ay u saarsadaan, oo weliba waqtigiisu hadda uusan bafogeyn 10 sano ee meelaha sii mootona Albani la yidhaahdo kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabi uu ula baxay, markuu aimada ka hadlaya wuxuu ku tilmaamahayaa adilada lagu dhaqmo madaahibta qolada ugu ascadsan Shaaficiyada inay tahay, waa sidaasuu ku tilmaamaya. Marka kolleyba intay dadka madhab kale usoo rari lahaayeen, intay moodaan inay xadiis xoog badan iyo wax kale usoo rareen, waxa weye ha u daayeen madhabkooda ay ku dhaqmahayeen. Waxaan kaloo usii gudbahayaa waxyaalaha kale oo markaa ayagana ay daliilsadaan. Waxaa kaloo kamid ah xadiis kaloo Abu Daawuud uu mariyey, oo xadiidkaasi marka muxuu ahaa sanadkiisa? Xadathana Moxamed ibnu Tariif Albajali xadathana Asbaat can Alacmash can Cata qaala sallaa Ibnu Zubayr fi yawmi ciidin fi yawmi jumucatin awala nahaari huma ruxnaa ila aljumucati falam yakhruj ilayna fasallaynaa wuxdaana wa kaana ibnu Cabaas biaa'if falama qadima dakarna dalika lahu faqaala asaaba sunna. Xadiidka Abu Daawuud wuxuu lahaa ninka Moxamed ibnu Tariif la yidhaahdo bajeligaabaa noo warramay, isaguna wuxuu yidhi waxaa noo warramay Asbaaq, wuxuu nooga warramaa Acmash, Acmashna wuxuu ka wariyey Cadda. Cadda wuxuu yidhi Ibnu Zubayr baa wuxuuna tujiyey Cabdullahi Ibnu Zubayr maalin ciida oo maalintuna maalin jumca ay tahay, wuxuuna na tujiyey maalinta bilowgeeda. Uma ruxnaa ila aljumca, markaa jumcadii baan soo aadnay buy, falam yakhruj ilaynaa, marka nooma uusan soo bixin buy, mar waatuu madax ahaaye maogtaha waqti. Fasallaynaa wuxudaanan, annagoo keli keliyaan marka tukan. Ibnu Cabaas magaalada Daa'if la yidhaahdo markaa joogay, markii uu soo galay baa arrintaa u sheegnay, fa qaala asaaba sunna, sunnadii buu asiibay buu yidhi. Waa ko ayadana marka culummadu way ka hadleen oo xadiidkan sanadkiisii isaguna yacni sanad xoog la xadiidkan sanadkiisi ma ah, ducfi baa ku jira. Ko midda kale idiraabna waa ku jiraayo, aayaad kala bedelan baa xadiidkan ku yimid. Marka Asbaad ibnu Nasr ninka la yidhaahdo oo xadiidkan sanadkiisa ku sugan waa nin horta la isu khilaafsan yahay. Waxaa ninkaa daciifiyey Abu Nucaym muxadidka la yidhaahdo, Abu Zurca muxadidka la yidhaahdo weyna Muslim wuxuu ku inkiray soo saaridda ninkan xadiis uu wariye uu soo saaray xadiidkaa. Marka yani kan maahana waa kuwo kale. Weliba ninkaa amarkiisa waxaa ku joogsaday Imaamu Axmed oo ragga yani wax tawsiiqiya ka mid ihi, ninkan tawsiiq kuma uusan samaynin iyo waxa la yidhaahdo iyo tajriix midna, oo uma arag inuu hiqo yahay. Ibnu Xajar markuu ninkaa ka hadlahayey, ila kutuba rijaal waa ka Ibnu Xajar leh, wuxuu ku sheegay ninkan saduuqun kathiiru lkhada'i yuqarib buy. Ninkan waxa weeye waa nin runlow ah buy oo gafkiisu uu badan yahay, yuqarib macnaha waa qariibeeye, axaadiis aan la aqoonna wuu sheegaa, waa la yimaadaa. Marka Muslim ninkan axaadiistiisa qaarkood markuu xushay, oo weliba axaadiista uu xulanahayaana Moxamed ibnu Dariif uusan ka warinayn, rag kale ay ka wariyeen, taasi marka tusin mayso ninkaasi shuruudda Muslim mutlaq inuu ka mid yahay. Oo raggan hadda la odhanahayo calaa, marka hadda la yidhaha xadiidkaasi calaa shardi Muslim, calaa shardi lbukhari, macnaha waxaa looga jeedaa waa ragga inta axaadiista ka wariyaan laakiin si aan dhinacna ku xiran ay uga wariyaan. Amaa haddii la eego rag waxaa jira haddii ragga qaarkood ay wax ka wariyaan xadiidkiisa ay wariyaan, haddii rag qaarkii ay wax ka wariyaanna aysan aqbalinin. Ba waxa weye qofkaa waxay u aqbalahayaan waa qof yani si gaara axaadiistiisa yani usugahayo, masalan yani aan ka warinayn axaadiista khadda uu ku jiro o kale, waa ko. Marka dadka noocaasa ayuu markii hadda Muslim uu ninkan ka wariyana dadka noocaasu agtiisa ka xisaabaya ee dadka mutlaq ahaan u aqbalahaya ma aha. Haddee muxadisiinta qaarkood inay daciifiyeenna waatan aan sheegnay. Waxaa kaloo haddana xadiidkan sanadkiisa ku jira Acmash. Acmash marka waa mid mudalisa weye, oo qolooyinka mudalisiinta la yidhaahdo. Mudalisiintaasi marka tadliis waa waxyaala ceeb ah, oo ninku markuu mudalis yahay muxadis kastaba ha ahaadee, mudaliska waxaa lagu yaqaanaa rag baa waxay rabaan xadiis ay warinayaan baa waxaa ku jira nin daciif ah. Marka ninkaa daciifkaa markay rabaan inay qariyaan magaciisa inta xadfaan bay xadiidkii waxay isticmaalaan cancana, can fulan can fulan. Marka isagoo mudalisiintii ka mid ah ayuu cancana ku wariyey, ila waa kane maxaa xadiidka sanadkiisu ahaa can il Acmashi can Cadaa. Marka bacdamaa Acmash uu mudalis ahaa, Cadda mar hadduu can Cadaa uu ka cabiray oo xadathanaa Cadaa unuu yidhi, meeshaa laba hubo isaga iyo Cadde inuu Cadda ka maqlayo inay cidinta udhaxaysa markaa uu ka riday oo kale. Weliba haddii ragga qaarkiiba ay aqbalaan, inkastoo hadda mudalisiinta qaarkood la aqbalo maraatib ay kala leeyihiin, Ibnu Khuzayme isagoo weliba dhanka tasxiixa haddii la ega mutasaahil ku ah, sababtoo wuxuu aqbalaa qofka majhuulka ah, wax alla wixii cancana Acmashuu ku wariyo bataatanba ma aqbalo. Waana ninka xadiidkii hore waa saxiix lahaa. Weliba waxa weeye xadiidka dhamaystirkiisu intaan keliya xataa ma aha, siyaabo kalena wuu kusoo arooray oo masalan Nasaa-i xadiidkiisa waxaa kusugnaa, Abu Daawuudna waa uu wariyey. Haddii la eego riwaayada Cabdilxamiid ibnu Jacfar ninka la yidhaha oo Wahab ibnu Kiisaan uu ka wariyey, riwaayadaas marka waxay odhanaysay: uma kharaja, wuu soo baxay ninka Ibnu Zubayr la yidhaahda, fakhadaba, waa uu khudbeeyey, fa adaala alkhudbata, khudbadii buu dheereeyey, uma nazala, waa degay, fasallaa ragcatayn, laba ragco la tujiyey. Marka fiiri, idiraab baa xadiiska dhinacyo badan uga jira. Kii hore wuxuu odhanayay waa isla xadiidki, nooma soo bixinin, keli keli baan u tukan. Kanna muxuu leeyahay? Ibnu Zubayr markaan jumcadii soo aadna wuu noo soo baxay, wuuna khudbeeyey, khudbadii buu dheereeyey, wuu degay, laba ragca ayuu marka tukaday. Waa ko. Marka khudbada marka hadda uu hormariyey, ila meesha waxaa ku sugan xadiidka marka culamada markay ka hadlaan waxay macnaha leeyihiin bacdamaa wuu noo soo baxay wuuna khudbeeyey, khudbadiina waa uu dheereeyey. Weliba riwaayooyinkaas qaarkood markii la eego waxay leeyihiin fakharaja xataa yani xiina tacaala nahaaru oo kale, macnaha markii maalintu ay kor u kacday oo kale ayuu markaa noo soo baxay oo kale, war noocaas oo kale ayaa riwaayooyinka qaarkood ay ka cabiraya. Marka khudbaduu hormariyaa waxay tusinaysaa labadan ragcoo uu laleeyahy Ibnu Zubayr waa uu tukaday, oo riwaayadan ay sheegayso inuu jumcadii uga jeedo. Macnahana waxaa tusinaya xadiis hadda Ibnu Jurayjo noo imaan doono aan sheegi doono. Ko weliba xadiidkan hadda aan soo qaadnay waxaa ku sugnaa fasallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday, walam yusalli binnaasi yawmaidin aljumucata, dadka maalintaa jumcada ma uusan tujin. Fadukira dalika libni Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa arrintaa loo sheegay, faqaala wuxuu yidhi asaaba sunna, sunnadii buu asiibay. Marka raawigu hadduu raba ha yidhaahdo maalintaa dadka jumcada ma tukane, laakiin bacdamaa uu khudbadiiba hormariyey, ila nabiga sunadiisu waxay ahayd in khudbada yani la gadaal mariyay ahayd moogta, waxaa tusinaysa, waxaa ka muuqanaysa inuu ciiddii iyo jumcadiiba mid keliya uga dhigay, oo waxa uu tujiyey keliya ay tahay jumcadii, laakiin jumcadii uu soo hormariyey. Maxaa yeele dadka qaar waxaa jira qaba Inkastoo jumhuurtu aysan qabin oo qowl shaada ay tahay jumcada in la tukan karo qabla zawaal, iyadoo zawaalka aan la gaarin in la tukan karo. Waa ko. Marka waxaa dhici kardhaa riwaayadan hadda Nasaa-i haddii la eego waxa uu tujiyey inay marka jumca ay tahay, sababtoo khudbadiibu ka hormariyey. Weliba waxaa tusinahaya riwaayo ayaa waxaa kusoo arooray adana lahaa, wuu adilay. Marka haddi adinna ciidima lehe, ma ogta, waa jumcadii waxaa adin kale ila adin ciidda xataa marka asalaatu jaamica la odhanayo wax nabiga kasoo arooramaya. Taasi waxay ahayd wax yani Imaamu Shaafici rawo qiyaas qaateen kusufka midii kusoo aroortay, iyada laftigeedana marka adin lama yidhahdo midaas, waa iclaam wey. Waayo adinkaas yani mutlaqa iyadu noqon mayso. Waa ko. Marka hadalkan Ibnu Cabaas uu leeyahay waa asiiban, hadda waxaba iska dhici kardha in uga jeedo khudbada yani horumarinteeda salaada jumcada laga hor, sidaasaa nabiga sunadiisu ilay ahayd. Waa ko. Inkastoo taa xataa haddii lagu xambaaray qabla zawaalkaana yani jumhuurtu aysan qabin, laakiin dadka hore culumada laftigooda qayb kamid oo qabtay marka way jidhaa waxyaala qaarkood ayagu firfiirinahayo oo soo arooro, laakiin aan taabit ahayn oo culamada maxaa asxaabta qaarkood laga sheego. Waayahay, waxaa marka haddana kaloo marka jira haddii la eego mathalan sidaan hadda mathalan soo aroortay Ibnu Zubayr, horta arrintan hadda uu sameeyey Cabdilxamiid ibnu Jacfar sanadka Nisaa-i haddii la eego, oo isaga laftigiisuna waxaa kaloo ku jira Cabdilxamiid ibnu Jacfar ninkaa la yidhaahdo oo hadda aan soo sheegnay ayaa sanadka Nisaa-i ku jira. Ninkaas marka haddii la eego, inkastoo Muslim axaadiista qaarkood xulasho uu ku sameeyey, laakiin Sufyaanu Thawri ninkaa waa daciifiyey. Ibnulmadini, Cali Ibnulmadini qadar buu ku gano qolooyinka yacni mubtadacada ay qadarta inkirhay inuu kamid ahaa. Inkastoo taas la raajaxa haddii la eego afkaarta aan lagu diidinin oo aan lagu daciifinin qofka raawiga ah, laakiin maxaa daciifiya Thawri? Waxaa kaloo daciifiyey Abu Xaatim Uraazi, oo isaguna ragga asxaabuljarxiga watacdiila oo kitaab noocaasuba leeyahy, oo markuu ninkaa ka hadlayo xadiidka hadda aan sheegna ku jiray Cabdilxamiid ibnu Jacfar wuxuu leeyahay inahu laa yuxtaju bihi, ninkaa lama xujaystuu leeyahy. Marka ninkaa laftiisu haddana waa ninkaas warku uu ku jiro, walow Muslim ragga axaadiistiisa qaarkood xushaba ha ka mid ahaado, walowba xadiidkan hadda uusan xulan oo isaga uusan sheegin. Oo waxa weye axaadiista noocaana maba ay wariyeen, maba aysan warinba Muslim iyo Bukhaari midkood. Waayahay, marka hadda xadiidkan hadda lasoo qaaday kiisii hore haddaan marka eegno oo asagu markuu odhanhayay salaadii baan tukanay annagoo keli keliya, marka waxay keenaysaa in lagu xambaaray inay duhurkii tukadeen, sababto waxa weeye hadda jumco keli keli ahaan looma tukan karo. Marka meelahaas idiraab baa ku sugan, idiraabkiisa qaybo kaloo hadda iman doonaana waa jiraan. Waxaa kamid a marka haddana axaadiista yacni soo arooray oo macnaha ay u daliilsadaan xadiid kaloo Abu Daawuud wariyey. Marka hadda markaan Abu Daawuud ya kasoo naqnaqlinayno rag kaloo warwariyaana way jiraano, sida hadallada qaarkood markaan muxadisiinta qaarkood soo qaadin oo ay soo dhexgelahayaan. Waxaa kaloo kamid ah axaadiista ay soo qaadaan xadiid Abu Daawuud uu wariyey uu leeyahay xadathanaa Yaxya ibnu Khalaf xadathanaa Abu Caasim can ibni Jurayj qaala qaala Caطaaun ijtamaca yowmu ljumucati wa yowmu fidrin cala axadi bni Zubayr faqaala ciidaani ijtamaca fi yowmin waaxidin fajamacahumaa jamiican fasallaahumaa ragcatayni bukratan lam yazid calayhima xataa salla alcasra. Xadiidkaas marka Abu Daawuud uu warinayo uu leeyahay waxaa noo warramay ninka Yaxya ibnu Khalaf la yidhaahdo. Yaxyana wuxuu yidhi waxaa noo warrama Abu Caasim, Abu Caasimna wuxuu kasii wariyey Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi Cadda wuxuu yidhi waxaa kulmay maalin jumca iyo maalin afur oo waktigii Cabdullaahi ibnu Zubayr bay kulmeen. Waa xilli waxa weeye asagu uu madax ahaabaa jidhayo markaas Madiine iyo Maka iyo dhulkaa asagu imaaradeeda uu hayay. Markii waxa weeye Sayd Cali uu geeriyooday iyo ka dambaysayo waagii dambese, laakiin waatan lagala wareegayo Cabdilmalik markii la gaaray xilligii dambe oo kolba Cabdilmalik ibn Marwan buu ahaa, waatuu ciidan kusoo dirayo. Markaa adugu marka xilligaas waxay ahayd weliba Cali dilidiisa kabacdi maahana markii Mucaawiya kolba geeriyooday iyo bay kasii dambaysayo xilligaasu marka mar asagu Khaliif uu noqday, inkastoo dhulkaas Sham dadka jira asaga aysan waafaqsanayn, markaasuu madaxa noqday. Marka wuxuu yidhi ciidaani ijtamacaa fi yawmin waaxidin, laba ciidood baa maalin keliya ku kulmay. Fa jamacahumaa jamiican, labadoodii oo dhan buu wada kulmiyey. Fa sallaahumaa ragcatayni, labadoodii buu tukaday asagoo laba ragca ka dhigay, bukratan goor subax uu tukaday.
Lam yazid calayhimaa, kama waxba kuma darin, xataa sala alcasra, casarka ilaa uu ka tukado. Waa ko xadiidkaas marka ayadana waa laga hadlay, oo sida hadda muxadisiinta qaarkood bay soo waxay leeyihin sanadkiisa horta waxaa ku jira Yaxye ibnu Khalaf, ninkan la yidhahdo baahiliga ah. Ninkaas marka wax tawsiiqiyey oo aan Ibnu Xibbaan ahayn ma jiro. Ibnu Xibbaan tawsiiqiisana lama aqbalo, sababtoo asagoo majaahisha waa tawsiiqiya, qofkaan la aqoonin oo dhan waa siqu iska yidhaahdo. Waa ko Ibnu Jurayj oo xadiidkan sanadkiisa ku jiraay, inkastoo aimada waaweyn uu ka mid yahay, haddana waa mudallis. Siiqada hadda uu ku wariyana waa siiqa inqitaac weeye, sababtoo ah can Ibni Jurayjin qaala, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, qaala Cadaaun, Cadda wuxuu yidhi. Marka xadathanaa Cadaaun ma uusan oran, qaala Cadaaun buu yidhi. Marka siiqadaas inqitaac baa la yidhaha, oo markaa ma go'na inuu Caddo warka ka maqlay. Waa ko marka isagoo mudalisa haddii siiqatul inqitaac marka yani uu ku wariyo, waxyaalaha la aqbalin bay ka mid, inkastoo tadliisku uu maraatib leeyahay. Marka yani khabarkan hadda lasoo sheegay laftigiisu ma tusinahayo inuu jumcadii Ibnu Zubayr ka tegey, laakiin wuxuu tusinahayaa inuu jumcadii tukada qabla zawaal, sababtoo ah isla hadda khabarkan waxaa ku sugan labadoodiiba wuu kulmiyeyoo laba ragcuu labadoodiiba ku tukaday. Marka inuu labada ragca jumco uga jeeday oo jumcadaas ay bedel ka tahay, jumcana noqonaysa uu ka rabo booskii ciidana ay gashay. Maxaa lafdigaanu ka cabirahay? Fa jamacahumaa jamiican, labadoodiibuu kulmiyey. Fa sallaahumaa, labadii ciidda waa uu tukaday, ragcateyn, ayagoo laba ragca. Waa ko marka waxaa dhici kardha marka inuu jumcadii tukaday, sida hadda xadiidkii horeba waxa weeye culamadu ay ku fasireen qabla zawaal inuu jumcadii tukado, asagu sidaa uu qabay. Saas rag qaba laftigooda waa jira, laakiin waa qowl shaad ah. Wa maca dalika marka waxaa kuu muuqanaya sida ay sheegaan muxadisiintu riwaayaadkaani ay qaarkoodba soo qaadanaya inay mudaribo tahay, oo riwaayada mudariba waxa la riwaayadu markay isbaraanbarto, sababtoo hadda warkaa Ibnu Zubayr laga sheegayo mar riwaayo hore waataan soo maraynay, nooma uusan soo bixin in mathalan yani Cadda uu lahaa ilaa yani salaadii mathalan aan ka tukano annagoo yani keli keli ah ayaan salaadii tukanay, sidaasaa Cadda riwaayo ka warinaysa. Riwaayo kale waa kan mathalan Cadda yani looga warinayo oo kale inuu mathalan yani inta soo baxay oo markaa uu khudbeeyey oo maya taas, laakiin waa Wahab ibnu Kiisaan bay ahayd. Riwaayo kaloo yani Wahab ibnu Kiisaan, riwaayo Wahab ibnu Kiisaan laga wariyana waxay iyadu sheegaysa waa uu noo soo baxay, waana khudbeeyey, khudbadii buu dheereeyey, markaa kabacdi buu degay, laba ragcuu tukaday, oo waa khudba yani waxa weye labadii ragca laga hormariyey. Ko isla riwaayadaas laftigeedu waxay sheegaysay waa macna akhara alkhuruuja xataa tacaala nahaaru bay, macnaha soo bixidii buu dib u dhigay ilaa maalintii sare ay u kacdo. Riwaayadan hadda aan maraynaana maxay leedahay? Fa sallaahumaa ragcatayni bukra, aalasaydii buu laba ragca tujiyay subaxa hore. Ayaga laftigeeda marka waa idiraab wey, isbaraambarka noocaasa ayaa riwaayaadkaa galay. Ko midan kale haddana maxay haddana leedahay? Waxay leedahay labadoodiiba laba rag uu ka dhigay oo kale, sidaasay marka odhanaysa. Marka calaa xaasil culimadii marka awilo sidaa hadda ku awilo waxaa ka mid a in macnaha la sheegaya inay ahaayeen inuu un jumcadii tujiyo waktigii ka hor waak oo ah ciidna gaar, ciid gaarana uusan tukanin, labadoodiiba booskaa jumcada keliya uu geliya ku kaaftoomay. Marka Ibnu Zubayr saniiciisii arrintan markii uu ka hadlahayey imaamka Khadaabi la wuxuu yidhi: wa amaa saniicu Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr waxa uu sameeyey, fa inahu laa yajuuzu cindii, aniga agteeda kuma banaana, ilaa an yuxmala, in lagu xambaaro maahane, calaa madhabi man yaraa taqdiima asalaati qabla azawaal, qofka yacni u arka salaada in la hormariyo qabla zawaal jumcadu inay bannaan tahay, qofka madhabkiisa in lagu xambaaro maaha. Sidaa marka imaamka Khadaabi la yidhaahdo uu yidhi ayaa Ibnu Cabdilbar wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Istidkaar la yidhaahdo. Warkaa ka hor wuxuu istidkaarkiisa uu kusoo qaaday istidkaarkiisa Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: waruwiya fi hada albaab, baabka kan waxaa lagu wariyey buu yidhi oo jumcada ciiddu hadday kulmaan, can Ibni Zubayr wa Cadaa qawlun munkaru. Ibnu Zubayr iyo Cadda waxaa laga wariyey hadal la inkiray, la diiday, ankarahu fuqahaa lamsaar, magaalooyinka fuqahadooda ay inkireen, walam yaqul bihi axadun minhum, qof ayaga kamidana uusan oran. Wuxuu kaloo haddana yidhi: wacalaa ayi xaalin kaana, xaalo kastoo arrinku ay tahaba, fa huwa cinda jamaacati alculamaai khata, culummada yani jamaacadooda agtooda arrintaani gaf weeye, walaysa cala alasli lma'khuudi bih, asalka la qabanahayana ma aha in jumcada laga tago. Ibnu Rushdi Bidaayatulmujtahidka wuxuu ku yidhi Kitaabkiisa Bidaayat lmujtahid la yidhaha, Bidaayat lmujtahidi wa Nihaayat lmuqtasidi uula baxay. Wa ama isqaadu fardi duhri waljumuca, waajibka duhurka iyo jumcada in la rido, allatii badalow jumcada oo duhurka bedelkiisa ah, limakaani salaati lciidi, ciidda yani daraaddeeda in loo ridaa, fakhaarijun can ilusuuli jidda. Usuusha yacni fiqigu uu ku binaysan yahay ama shareecadu ay ku dhisan tahay wax ka baxsan weeye. Maxaa hadda riwaayadii hadda ugu dambeysay oo ah mid keliyuu ka dhigayoo ilaa marka kamana uusan kordhin ilaa casarka aan ka tukano, daahirkeedu wuxuu ekaan karaa in duhur iyo casar midna aan duhur iyo jumco midna inaan la tukanin. Marka sidaa daraaddeed intaa markii lasoo gudbo, meesha waxaa taalla xataa kaba dhigba inuu Ibnu Zubayr sidaan uu sameeyey. Cabdullaahi Ibnu Zubayr warkiisa ma la qabanayo haddii axaadiistii rasuulku meesha ay taallo? Waxa weeye isagoo hadalkiisu markuu ugu batay ama falkiisu afar saxaabi sameeyey. Wamaca dalika xadiiskii thaabit ma, waana xadiis mudarib ah, waana xadiis culamadu siyaalahaas ay ku awileen. Waxyaalaha kaloo marka ay soo qaadeen maxaa kamid ah iyadana? Waxaa kamid ah xadiid Abu Daawuud uu wariyey oo asagana uu yidhi: xadathanaa Muxamed ibn lmusafa Cumar ibnu Xafsin Alwasaabiy almacna qala xadathanaa Baqiya xadathanaa Shucba can Mugiirata Adabiy can Cabdilcaziiz ibn Rafiic can Abi Saalix can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaala: qad ijtamaca fi yawmikum hada ciidaani faman shaaa ajza'ahu min aljumucati wa inaa mujamicuun. Xadiidkaa marka Abi Daawuud oo uu leeyahay ninkaa Maxamed la yidhahda Ibn Musaf ayaa noo warramay buu leeyahy, iyo nin kaloo labaadoo Cumar ibnu Xafsi la yidhaha Alwasaabi. Almacnaa waaxidun wey, labadooda hadalkay wariyeen macnihiisu waa isku mid, lafdigooduba ha iskhilaafsanaaday. Qaalaa labadoodu waxay yidhaha xadathanaa Baqiya, Baqiya noo warramay, xadathanaa Shucba can Mugiirata Adabiy can Cabdilcaziiz ibn Rafiic can Abi Saalix can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, Abu Hurayra rasuulka wuxuu ka wariyey inuu yidhi: qad ijtamaca fii yawmikum hada ciidaani, maalintiinan dhexdeeda waxaa ku kulmay laba ciidood, faman shaaa ajza'ahu min aljumucati, qofkii yacni doona jumcada ciiddu way uga gudaysaa, wa inaa mujamicun, laakiin annagu waan jumcaysanayna. Waxaa adag weliba nebigu tawkiidkii buu isticmaalay, annagu jumcada waan tukanayna, laakiin qofkii doona jumcada waa uga gudaysa. Qaala Cumaru can Shucba, marka Abu Daawuud wuxuu yidhi Cumar wuxuu yidhi Shucba xaggiisaan ka wariyey. Meeshaa marka wuxuu tusinahayaa labada nin oo xadiidka uu ka wariyey, oo nina Moxamed le nina Cumar la yidhaahdo. Cumarku Muxamedku markii Baqiye uu ka warinahayey inuu yidhi xadathanaa Baqiya xadathanaa Shucba, Baqiya wuxuu yidhi Shucbaa noo warramay, oo markaa sigatu taxdiid ayuu Baqiya Shucba uga warinhayaa sida Muxamedkaas uu ku sheegay Ibnu Musaf. Amaa Cumar haddii la eego, asagu Baqiya markii uu ka warramahayey werinta Shucba uu ka wariyey wuxuu uga wariyey siiqada cancanada la yidhaahdo oo xadathanaa Baqiyatu can Shucba saas uga wariyey. Taa laftigeeda marka war baa ku jira xagga muxadisiinta. Marka ninkan Moxamed la yidhaahdo oo xadiidkan sanadkiisa ku sugan yarwi manakira, waa nin yacni wariya sida hadda muxadisiinta soo qaadaan waxyaala munkara, waxyaala lagu diiday buu wariyaa. Weliba ninkan hadda wuxuu ka dhigay Baqiya cancanadiisii, cancanadii Baqiya Acmashuu kaga wariyey, asagu taxdiid buu ka dhigay, laakiin Cumar asagu waa kan uga wariyey muxuu ahaa cancana. Siduu weliba Abu Hurayre uu ugu bedelay Ibnu Cabbaas Sunanu Ibnu Maajah xadiidka uu wariyey oo asaga laga warinayo. Labada arrimoodba waa wahan baa lagu tilmaamay inay gaf yihiin, oo meeshaan siqatu taxdiidka uu ka warinayana waa gaf, oo waxaa sax ah sida Cumar ibnu Xafsi Alwasaabiyi uu yacni uu ku warinayo Baqiya inuu Shucba cancano uga wariyey, waa ko. Dhanka kalena waxaa sax ah xadiidkan yani waxaa wariyey inuu yahay Abu Hurayre, waxaa laga warinaya Ibnu Cabaas wahmi wey. Riwaayada marka Ibnu Maaja Ibnu Cumar uu ka warinayana iyadu sax ma aha, waxaa nin Ibnu Muqalis la yidhaha sanadkiisa ku sugan, waa ko. Marka warka meesha ku jiraana waxa weeye haddii marka ay caddaatay Baqiya inuu cancano Shucba uga wariyey, Baqiya laftigiisu wuxuu ka mid yahay qolooyinka mudalisiinta ah. Marka ninkan Baqiya la yidhaahdo, Abu Mushir muxadidka la xaafidka la yidhahda wuxuu leeyahay Baqiya axaadiisuhu hayru naqiya fakun minhaa calaa tuqaya buu leeyahay. Ninka Baqiya la yidhaahdaa axaadiista uu wariya saafi ma aha, ee markaa waxaad ka ahaata iska ilaalin.
Axaadiista baqiya iska jiro, xadiid kasta wariya ha qaadani. Ragga waxa weeye axaadiistiisa la rabo kuwa hiqaada waxay wariyeen inay la mid yihiin in kale baaritaan lagu samaynayo. Weliba ninkaa haddii la eego riwaayada Wasaabi oo Cumar ibnu Xafs cancana ayuu Abu Daawuud uga wariyey, ilaa waa tii Abu Daawuud xadiidka akhirkiisa uu ku yidhi qaala Cumaru can Shucba. Kan kale haddii la eego oo ninkii Moxamed la ohan jirana isaga muxuu ahaa, waata lagu sheegay taxdiidka uu ka warinaya inay wahm yahay. Waa ko Mugiirahan marka laftigiisu, Mugiira marka waa mudalis. Mugiire laftigiisa oo Mugiiratu Dabigan xadiidka ku jiraay waa mudalis laftigiisu, siga cancanaab wax ku wariyey, inkastoo mutaabaca uu leeyaho nin Bukaa-i la yidhaha oo ku raacay, laakiin Bukaa-igaas laftigiisa waa mid mutakalamu fiihiga ee lagu hadlay isaga laftigiisa. Imaamu Axmed iyo Daaruqudni ayagu waxay saxiix yeeleen xadiidkan xadiid mursala inuu yahay, oo xadiidkan marfuucnimadiisa ilaa Abu Hurayra loo kor yeela nebiga ma aanay yani Abu Hurayre la sheegadaas ayuu ku warin mahayaan, riwaayaas ma ay saxiix yeelahayaan, mursalnimaday saxiix yeelahayaan. Sababtoo xadiidkan waxaa wariyey nin la yidhaahda Xamaad Cabdilcaziiz buu ka wariyey, Cabdilcaziizna wuxuu ka wariyey Abi Saalix buu ka wariyey. Riwaayadaas marka Abu Hurayre sheegi mayso. Riwaayada marka mursalka ah ayaa sax ah bay leeyihiin Imaamu Axmed iyo Daaruqudni, ee midaan iyadu musnadka ah oo Abu Hurayre sheegaysa yani sax maaha. Marka xadiisku hadduu mursal noqdo oo ninkii taabiciga ah marka uu ku ekaado oo taabici nebiga wax ka warinayo markaa uu noqdo, hadda wuxuu ka mid yahay waa axaadiista daciifka ah, sababtoo ah saxaabigii lama sheeginin. Riwaayadan hadda saxaabiga sheegaysaana riwaaya daciif ay u arkeen Imaamu Axmed iyo Daaruqudni, oo midaan mursalka abay saxiix yeelay. Waxaa marka soo qaaday xataa in mursalka ay saxiix yeeleen labadan xaafid, waa Imaamu Axmed iyo Daaruqudni. Xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhaahdo kitaabkiisa Talkhiisulkhabiirka la yidhaahdo waa uu ku soo qaaday arrintaa. Waaya marka hadda xadiidkan oo nebiga yacni laga warinayo laftigiisa qolooyinka daliilsanaya daliil uma aha, sababta waxa weeye xadiidkan Abu Hurayre waxaa ku sugnaa laba ciidood baa nabiga, nebigu wuxuu yidhi waktigiinaan laba ciidood baa kulmay, qofkii doona jumcaduu uga gudahayaa, wa innaa mujamicuun, annagu waan jumcaysanaynaa. Marka waxaa la leeyahay xataa haddii la yidhaha xadiidkani waa xadiid haabit ah, nebigu waxaa muuqanaysa khitaabkan oo qofkii doonay ciidda u gudaysa jumco lagama rabo uu leeyahay inuu uga jeedo dadkaan ahlu Madiine ahayn. Sababtoo maxaa tusinaya? Wuxuu yidhi innaa mujamicun, annagu waan jumcaysanayna. Marka dadka uu leeyahay annaga yuu uga jeedaa marka? Ilaa sababtoo ah waxa weeye haddii nebigu dadkoo dhan ba khiyaar uu siinahayo, haddaya asaga la jumcaysanay, illa markaa dadku waxay khiyaar u leeyihiin inaan qofna yacni jumcada soo aadinin. Nebiguna muxuu isticmaalay? Innaa annagu waxa adag oo dhab ah inaan annagu jumcada tukanayno. Marka haddii khiyaarkaa nebigu uu leeyahay qofkii doonay ka gudaysa dadkoo dhan ba haddii looga jeedo, waxay noqonaysaa dadka magaalada Madiine jooga oo dhan inay khiyaar u leeyihiin jumcada inaanay tukan. Hadda hadalka nebigu marka uu yidhi waan jumcaysanayna, hadal laaqi codla kusoo dhacay buu noqonaya. Weliba hadalkaa nebigu yacni wuu adkeeyey, oo muxuu ku adkeeyey? Jumle ismiye ah ina buu ku adkeeyey. Ila markii inaa mujmicuuna la yidhaahdo meeshu jumle ismiya baa taalo, sababtoo ah inadan isimkeeda iyo khabarkeeda asalkooda hore mubtada khabar waa jumle ismiya, inada laftigeeduna hadalkay adkaysaa. Marka waxaa adag inaan jumcaysanayno meeshaa. Marka hadalkaa wuxuu tusinaya in jumcada nebigu uu tukanaya inay go-an tahay, jumcana hadda qof keliya ma tukado meeshaas. Marka xadiidkan laftigiisi wuxuu ku cad yahay, waxaa daahirkiisa uu yaho uu u muuqdaa qolooyinka nebigu u fasaxaya inay tahay qolooyinka marka horeba jumcadu aanay waajib ku ahayn ee meelaha magaalada ka baxsan ka yimid. Sababtaa wuxuu yidhi waan jumcaysan, yaa la jumcaysanahay marka? Inaa ayuu uga jeedaa, waa asaga dadkii reer Madiinaha wey. Marka wuxuu la mid yahay sidii hadda Cuthmaan ibnu Cafaan uu sameeye oo kale kaa weeye. Waa ko Abubakar ibnu Carabi markii yani uu ka warramayey xadiidka Abu Hurayre wuxuu leeyahay xadiidka Abu Hurayre Abu Daawuud uu wariyey, wuxuu yidhi xadiidu Abi Hurayra cinda Abi Daawuud, xadiidka Abi Hurayre Abi Daawuud uu wariyey waa kan hadda ka hadlayn, iyo wa xadiidu Zayd ibnu Arqam, iyo xadiidka Zayd ibnu Arqam, laysa fiihima tarku limaami aljumuca, imaamku jumcada inuu ka taga labada midna kuma sugnaa, kamaa yuxkaa can Ibni Zubayr, sida Ibnu Zubayr laga sheego, wa inamaa fiihima aruksa liman kana daa manzilin qasiir, waxaa ku sugan in loo fasaxo qofkii gurigiisu fog yahay. Marka labada xadiidba Jumcadii in la tukanahayay sheegayan, laakiin fasaxaad keliyay soo qaadeen. Fasaxaadda marka dadka ahlu qurada in lagu gaabiyo oo meelahaas hadda yacni aan dad jumco tukan kara aanay jooginin ka yimid, ayaa Daxaawi laftigiisu kitaabkiisa Mushkilul Aathaarkaa sidaas ku socda. Weliba waxa quweynaya xadiidkan daahirkiisa, waxaa quweynaya oo lafdigan innaa mujamicuuna macnaha ay tusinayso oo nebigu qoladan uu la jumcaysanayo sheegay ahlu Madiine inay yihiin, ee waxaan la fasaxaya inay yihiin dadka yacni dabadaha ka yimid inay yihiin, waxaa tusinaya isla xadiidkan laftigiisa Abu Hurayre sanadkiisuba ducfiha ku jira Bayhaqi baa warinahaya oo Sufyaan ibnu Cuyeynuu ka warinahaya, Sufyaanna wuxuu ka warinahaya Cabdilcaziiz ibnu Rafiic, kaasina wuxuuna warinahayaa Bayhaqi xadiidkaa isagoo mawsuul ah oo haddana yacni ku qaydan ahlu cawaali, oo waxa nabigu ka hadla ay tahay yani dadkii cawaalida ka yimid oo kale. Waxaa kaloo haddana xadiidkan sii xoojinaya kii aan Bukhaari uu soo saaro Cusmaan ibnu Cafaan sidii uu yeelo oo kale. Waxaa kaloo haddana quweynahaya Cabdurazaaq baa Ibnu Jurayj wuxuu ka wariyey inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj laftigiisaba inqidaaca ku jiray, wuxuu yidhi: akhbaranii bacdu ahli lmadiinati, ahlu Madiine qaarkood wuxuu ii sheegay, waaxidun minhum, mid ayaa ka mid ayaa wuxuu ii sheegay ana anabiya sala allahu alayhi wasalama ijtamaca fi zamanihi, nabiga waktigiisa inuu ku kulmay yawmu jumucatin wa yawmu fidrin, maalin jumca iyo maalin afur ciidulfidrigii, aw yawmu jumucatin wa yawmu adxaa, maalin jumca iyo maalin ciidul adxaa, waa shaku min araawi. Fa adina lilansaari, nabigu Ansaar wuxuu u ogolaaday fi rujuuci ila alcawaali, qaryooyinkii inay u noqdaan, iyo wa tarki ljumcati, jumcada ka teg, jumcadana ay ka tagaan. Falam yazal ilamru calaa dalika bacd, arrintu marka sidaa kama aanay wareegin oo xaalku sidaasuu ku sugnaa in waxa weeye loo ogol yahay dadkaa qaryooyinka ka yimid inay jumcada ka tagaan. Calaa xaasil isku soo ururiye waxyaalahaas oo dhan waxay marka tusinayaan jumco iyo ciid haddii ay kulmaan inaan jumcada laga tegi karin. Dadka marka waxaa aad iyo aada ugu habboon waxyaalaha aqwaada aqwaasha ee shaadka ah oo yacni fallaaqada ah oo adilada xoogga badan waxyaalahay ku yimaadeen inaan qofku ka leexane, waxyaalo waa la wariyey la yidhaahdo oo ama ducfi ku jiro ama culummadu yacni ay macno waadixa ku fasireen oo adiladan kaloo waadixa waafaqahaya wixii waxa ruksada loo sameeyey inay tahay dadka awalba jumcadu aysan waajib ku ahayn. Qofku marka dhabahaas inuu qaado ayaa rooro, iska ilaaliyo dhabaha yacni shawaada. Dad baa aad iyo aad waxay u jecel yihiin masalooyinka shaadka ah inay dadka u sheegaano culummada yacni mucdamkoodu, jumhuurtoodu ama adilada waadixa aanay qabinin. Jumcaduna waa waajibka yani sidaa aad iyo aada ugu adag awalla yani aan muxaadarada bilowgeeda aan kusoo sheegnay. Intaasaan marka kusoo gabagabaynayna muxaadarada. Aqulu qawlii hada wa astaqfir llah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.